Waa isbitaal weyn oo isbitaallada magaalada ugu waaweyn oo ka mid ah waay. Waxaa dhacday aniga maalintii markii laysoo sheegay, waxaan dhahay dacwaan furanaynaa. Gabadha horta waxaan idhi talaajaha noola geliya aasaas meydkeeda maba la duugaayaba. Anaga gabadha walaashay ahayd, familkeena ka tirsaneed, qadiyad aad noogu xanuun badanay ahayd. Waxay tiri ha laysoo kiciyo. Neersinkii waadaadkan amba islaantan diirka cad la cabsi uba ka qaba, ma la hadli kariyo, in la buubshow ka cabsana. Shaqaa soo doonatay, waddankaagiyaa ka timid, waddankaygiyaa iigu timid, waxaad cabsi geline qofkii shaqada aa ka soo doonatay dadkiisa marka.
Ka soo dalbo adeegaaga makhaayadda Afro oo soo qaadistu ay ku tahay free, ama ku cawey xarunta oo ku taala Banaadir, gaar ahaan Jowhara Apartments ama waddada Khudaarta. Afro ugu imow degdegsiimo, dhadhan iyo adeeg hufan.
Dhakhaatiirtuna qaybtooday ka yeelanayaan iyo dowladda gaabisko. Dhakhtarku asoo shaati cadlo qofka laba kelma loo kula hadlaaba sidiisa waqti ma siiyaan, cirkaasuu fiirina. Marka qofkan waxay aaminsantahay inuu lacag ka tacbano, maadaama uuba ihtimaam ka arkaynin iyo naxariis iyo jilaac iyo usan uga jeedin oo wixiisa dhan sinya jiim yihiin, hadda baasow kaa tacbanooya. Wixii loo sheego way qaadanaysaa qofkii. Waxaa kaloo dheer isbitaallada laftirkooda oon la inkiraynin khaladaad badanay galaan, qaar dhaqaalo doon ha ku noqdaano, qaar khalad ha ka dhaco. Waxyaabaha oo weyn oo dhibkaahu jiro waxaa ka mid ah hadda qodobka doctorese la weydiina, qofkii markuu dhinto ehelkii inaysaba waxba rabin kale aysan raadsanaynin. Aduu haddaanse wax rabin xataa, annaga qiso waxaa nagu dhacday, gabar dhakhtarad ah ayaa waxay ku dhimatay isbitaal isbitaallada ka mid ah xilli ay dhalaysay. Gaabisuu ahay, waayo xaaladeedii ka warqabtay. Umulisadii waxay tiri xaaladan ku jira, dhakhtarka iisoo kici. Ustaad Maxamed Barwaani waa uu ogyahay qadiyadaas, aad uu ogyahay. Annaga gabadha walaashay ahayd, familkeena ka tirsaneed, qadiyad aad noogu xanuun badanay ahayd. Waxay tiri ha laysoo kiciyo. Neersinkii waadaadkan amba islaantan diirka cad la cabsi uba ka qaba, ma la hadli kariyo, in la buubshow ka cabsana. Ma kuu kici karno, war ii soo kiciya dhakhtarka, aniga xaaladayda anaa ka warqabo, waxaan waaye xaalad halisaan ku jiraa. Gabadhi waa isku dhimata ayadii cunugi. Waa isbitaal weyn oo isbitaallada magaalada ugu waaweyn oo ka mid ah waay. Waxaa dhacday aniga maalintii markii laysoo sheegay, waxaan dhahay dacwaan furanaynaa. Gabadha horta waxaan idhi talaajaha noola geliya aasaas meydkeeda maba la duugaayaba. Meydkii markii layga diiday in talaajo la geliyo, Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay meydkii xataa ma aadin. Saa uga xumaada arrintaas. Familkiia waxaan isku fahmi weynay gabadhan talaajo ha la geliyo, baaritaan ha la sameeyo, kaamirooyinka ha la shido. Waa dadkan dilaay waaye meesha fadhiyo oo gabadhan heerkan soo gaarsiiyey. Dhakhtaradii waxay u timid xilli oo aysan waxba ka qaban karin. Dhakhaatiirta laftirkooda iyo maamulka isbitaalka dembi ku yeelanaya in la cabsi geliyo shaqaalaha. Maxaa loo cabsi gelina? Shaqaa soo doonatay, waddankaagiyaa ka timid, waddankaygiyaa iigu timid, waxaad cabsi geline qofkii shaqada aa ka soo doonata dadkiisa. Marka wax badanaa jiro wacyigelinta marka meesha oo bulshada keliya maahane, ururka dhakhaatiirtana waa nala fadhiyaan mas-uuliyiintoodii. Waxaan rabnaa ihaanada dhakhaatiirta iyo dulumkooda inaan la aqbalin, in laga wacyigeliyo. Iyo jaamacadihiina waa joogaan, jaamacadaha laftirkooda daday soo saaraan oo nursing amba noocuu raba ha ahaado caafimaadka qaybihiisa ka shaqeeya, in aan dhaarta dadka la dhaarinayo waxay tahay loo sheego oo aysan aqbalin tahdiid. Shaqaa lagaa burina, shaqa haddii laga buriyo maxkamadaaba furana, aniga waa fiican yahay ninkan, waxaanba ka hayaa kiisas iyo gabadhan dhakhtaradda. Marka bulshadan cabsida in laga bi'iyo, cabsida nursingka ku jirto, cabsida dhakhaatiirta ku jirto, gabadhan haddaa qasho waa ciddeeda ku dacwaysanaysa ah oo qofkii nafteeda CID hadda say sheegtoo kale abaayo. Wasaaradda caafimaadkane waxaa waaye iyo wasaaradda guud ahaan haweenka iyo in la iskaashto, sharciyo laga soo saaro arrinta oo sharciyada sharci laga soo saaro qof naftiisa badbaado rabto, qof gurigeeda jiifto oo hurdayso inaan lagala tashan oo caafimaad qabto.
Waxaa jirto arrin oo aan rabin inaan kaga faa'iidaysto. Dhaqan ahaan Soomaalida waxay aaminsan yihiin gabadha gaaban ama jabka yar ilmaha waa lagu qali karaa, laakiin gabar xooggan hadda adiga mana jab yarid, laba carruurna waa lagugu qalay. Intaas looga faa'iideyn karo oo qof xooggan ilmo lagu qali karo in Soomaalidana loo sheego, taasna waa muhiim. Sababta waxaa leeyahay gabadhan intaas la eg dhallinyarada ah see ciyaal loogu qalaa inta dhantaas uma jeedid, ma ogolaanayaan familkii. Waxay aaminsan yihiin gabadh markay jab yar tahay ilmaha in lagu qalo. Taasna waxaa waaye waxyaabo jira oo dhaqan oo
Arrintaas horta qalliinka waxyaabaha oo dadku ka aaminsan yihiin dhan maba ahanba, mana keenaan gaabin iyo dhirir iyo weynin iyo yaraan iyo malahan. Ani khasaa'ista nolosheeda soo martay, Cunugayga ugu horreeyey dhul nabadahan anoo jooga Kuwait, aan baaritaano asagoo weliba bilooyinka ugu horreeya ku jira laygu sameeyey. Dhakhtarka wuxuu ii sheegay taariikhda aan dhalaayo, cunugan inuu fayoobi ku dhalanayo, madax keen inuu yahay. Hadda waa cunug maaqaan bisha afraad mise bisha saddexaad ku jiro. Kuwait waa layga soo cararsiiyey, qalliinaa layga cararsiinayay. Kuwait waa laysku qalaa, marka aadaa layskugu qalaa. Soomaaliya imid. Soomaaliya weli xilligaas xilli oo isbitaaladan fiican iyo jiraan ma ahayn, xilli hore waa oo dagaaladii markii laga soo kabtay ah. Soomaaliya imiday. Soomaaliya markaa imid, dhakhtar oo maxaa la yidhaahdaa familku ku kalsoon yihiin oo nin dhakhtar khabiir ah jiray qaraabada ah, waa lay geeyey. Cunuga aan sidana waa weyn yahay, aaduu iga tan weyn yahay, anna cunug yar oo 16 sano jirtaan ahay. Xagga ilmaha daawo korisaa laysi siiyaa, kaniiniyaa laysiin jiray oo ilmaha lafahooda korinaya. Ani maxaan ka aqaan wixii dhakhtarka iisoo qora iska cunaya, ma ogtahay. Xamar markaa imida, dhakhtarkii madaxuu qabsaday. Bil berye waxaa idhi, horta kaniiniga hala daadiyo dhah, cunugtan waa yar tahay, waa ku rafaadiyeen. Markaa idiin soo koobo, anoo yar oo 16 sano jiro, wuxuu Ilaahay ii qadar inaa cunug 6 kiilo ah si nabada ku dhalo. Qalliin waayaa laygu yidhi. Dhakhaatiirta qaar waxay dhaheen ma dhali karto, laakiin dhakhtarkii familka ahaa oo nin khabiir ahaa wuxuu dhahay, Doctor Gandi waay, wuxuu yidhi inta aqoontayda ah gabadhan way dhali kartaa. Markuu i baaro, waxaa jira mogta wax isku xiran, abuurka Ilaahay wax ku xiranaa jiro, korriinshaha wax ku xiran iyo wax abuurka ku xiran aa jiraan. Abuurka jirkayga wuxuu u arkay in aan dhali karo. Aan rafaado oo maalin dhan aan foolanaayo, laakiin wax khatar ah inaysan jirin uu noo caddeeyey. Waan dhalay, alxamdulilah, waan jooga, carruur kalaan dhalay. Cunuga iigu yaraa anoo weyn markaas 16 sanaa jiray, 35 sano anoo jiro, cunug aan dhalay, cunuga ugu kiilo yaraayaa laygu qalay. 3 kiilo iyo baray ahayd gabadhayda. Maxaa keena marka? Saas si lamid ah dhakhtar Soomaaliya yimid oo nin khabiir ahaa aan u tagay, aan dadka oo fulayga ah oo dhakhaatiirta la socdaan ahay. Horta gabdhaha waxaan rabnaa inay naftooda ka fikiraan, fariintaas inaan u marsiino. Cabsida maalintay dhalaayaan yay u imaan, maalinta cunuga calooshooda galay inay nafaqadooda iyo waxooda iyo ka fikiraan iyo caafimaadkooda la socdaan inay muhiim tahay. Dhakhtarkaas wuxuu u dhaha cunugan waa qalloocan yahay, si toosa ma u dhalan karo. Waxaa waayey hadduusan isi soo rogin bilaha dambe, bilaha dhexaan ku jira. Marka waa iska joogay. Markaan bil jooga haddana kombyuutar ku laabto, waxaa la dhahaa waa toosan yahay. Ma toosnayn. Marka kombyuutarkaa qalad sheegay sida hadda iisoo baxaysa, liannahu markii dhalmada anoon weli foolanin habeen unbaa wax isku kay takaateen. Qof soo dhali jirta maadaama aan ahay, waan dareemay inaan xaalad ku jiro. Salaadii isbitaal aan ku dheelmaday. Dhakhtarkii aan u tagnay wuxuu igu yidhi 3 saacadood ay haysataa gabadhan inay cunugan inuu calooshaada ku noolaado ugu badnaan, liannahu haddii xaaladan la galo cunugu wuxuu noolaan karaa saacado kooban. Saacadihii xalay saqdhexay ay kaa soo baxeen, 3 saacadoodaa haysataa, haddii kale cunugan waa ka sabree. 3 kiilo iyo bar waaye, waa qof weynaan ah oo weliba kortay. Laakiin marka waa asbaabta doctoresa sheegayso, maba ahan waxa aan ka sheekaynayna asbaabta. Waa laygu qalay, waan joognay. Mid kale anoo fayow haddana oo laakiin qalliin dhaqaatiirta dhan ay dhaheen sokor iyo dhiikar iyo waxbaa jiray. Waxaa laygu yidhi maadaama aa qalliin gashay, sokor iyo dhiikar jiraan, ma kuu fiicna inaa foolatid. Talooyinka dhaqaatiirta waxay ahayd in lay qalo. Weliba cunuga waan ku xanuunsadoo talada waxaa ka mid ahayd in ilmo dambaba aana dhalin oo layga joojiyo.